أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن
Usuulu halaasaha ah ayaan wadnaa. Waxaana ka codsanahayaa qolyaha maamulka inay maaragtay habeenada soo socdaana waqti isiiyaan insha Allah, si aan maaragtay u dhamirno labada maalmood oo soo socda, walow xilligii markaska uu xiran yahay uu ahaa. Hameenkii u dambeeyey waxaan ku joojinnay aayaddii Qur'aanka ahayd: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Aayaddaas ayaan soo akhrinay oo soo macnaynay. Waxaan ka bilaabaynaa tafsiirkeeda Allaama Ibnu Kathiir. Qaala Ibnu Kathiir, waxa uu yidhi Ibnu Kathiir raximahu allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala sarreeyey ha u naxariistee: alkhaaliqu, khaaliqa wax abuuray, lihaadihi alashyaa'i, arrimahan ama soo socda ama aan ka hadalnay oo samada iyo dhulka iyo cirarka oo maaragtay midhaha soo saaray, Rabbiga khaaliqa abuuray, lihaadihi alashyaa'i, ashyaadan abuuray, huwa asaga ayaa almustaxiqu xaqaystay oo xaq u leh lilcibaadati, cibaadada asaga ayaa mutaystay oo xaq u leh. Sheekh waxa uu leeyahay mar kale: wa anwaacu alcibaadati, qaybaha cibaadada, alatii amara allahu bihaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna amray, mithlu lislaami, waa sida islaamka oo kale, waaliimaani, iimaanka, waalixsaani, ixsaanka. Waana inoo imaan doontaa idan Ilaahay iyadoo tafsiirsan. Wa minhu waxaa ka miduu yidhi adducaa'u, baryada ayaa ka mid ah, waalkhawfu, cabsida ayaa ka mid ah, waalrajaa'u, rajada ayaa ka mid ah, waaltawakulu, tala saarashada ayaa ka mid ah, waalragba waxaa ka mid ah raqbada oo ah doonis la doono Allah subxaanahu wa naxariistiisa iyadoo lala imaanayo asbaabtii. Waalrahba waa cabsi Allah laga cabsado cadaabkiisa isagoo la imaanahaya asbaabtii. Marka halkan kelmaduhu waxaad mooddaa in ay isku eg eg yihiin baad mooddaa. Alraqba waxaan nidhi waa doonis Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo maaragtay la doono khayrkiisa ayadoo asbaabtii lala imaanahayo.
Waalrajaa. Marka alraqba iyo alrajaa inay maaragtay isku dhow yihiin baad moodaa, hase ahaatee alrajaa waa caam weeye, alraqabahna waxa weeye sida noo imaan doonta waxaa la socda camal ayaa la socda, oo waxaa la socda qofkii inuu camalkii la yimaado. Waalrahba cabsasho inuu qofku cabsado asaga oo sababtii la imaanahayo, cadaabkii Ilaahayna la imaana maaragtay ka baqahaya weeye. Waalkhushuucu inuu qofku khushuuc la yimaado. Waalkhashya inuu qofku maaragtay cabsi uu la yimaado, maaragtay cabsi laga helo. Waalinaaba noqosho weeye baa ka mid ah. Waalisticaana ayaa ka mid ah, kaalmo dalab. Waalisticaada ayaa ka mid ah, magangelyo dalab. Waalistigaatha gurmad ayaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala in gurmadka la dalbo. Waddabx gowraca ayaa ka mid ah. Wannadr nadarka la gala ayaa ka mid ah. Wagayru daalika iyo waxyaabaha la midka ah min anwaaci alcibaadati oo noocyada cibaadada ka midka ah, allatii cibaadadaasoo amara Allahu bihaa Rabbi uuna amray kullahaa dhammaantood tacaala Rabbi sarreeye. Waxa uu leeyahay waddaliilu waxa daliil u ah qowluhu tacaalaa hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa ana almasaajida masaajidda waxaa iskale lilaahi Rabbi oo keli ah, falaa tadcuu ha ugu yeerinina maca Allaahi Ilaahay cid aan ahayn axadaa axadna ha ugu yeerinina. Faman sarafa waxa uu leeyahay shiikhu arrimaha aan ka soo hadallay, faman sarafa qofkii u leexiya minha alashyaa ligayri illaah, arrimahan wax ka mid ah qofkii u leexiya Ilaahay kayrkiis, fa huwa qofkaasi mushrikun waa mushrik weeye, kaafirun gaal ah. Waddaliilu waxaa daliil u ah qowluhu tacaalaa Rabbi hadalkiisii, waman yadcu maca Allaahi qofkii u yeerta Allah cidaan ahayn ilaahan aakhara oo Rabbi kala u yeerta, laa burhaana lahu wax xujo ah arrintaas uguma sugnaanin, fa innamaa xisaabuhu xisaabtiisuna cinda rabbihi Rabbi agtigiis weeye oo Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u laabanaysaa. Innahu laa yuflixu alkaafiruun, gaaladuna ma ay maaragtay liibaanto. Marka daliilka uu shiikhu halkan u keenay oo daliilkan u keensaday waa laa yuflixu alkaafiruun. Waman yadcu qofkii barya ama maaragtay caabuda cidaan Ilaahay ahayn, maadaama ducadu ay cibaado tahay, waxa weeye haddee waa kaafir weeye, sida aayaddan uu shiikhu usoo daliishaday. Wa fii xadiidi xadiiskii ayaa ka mid ah adducaa'u baryadu mukhu lcibaadati, waxa weeye waa dhuuxa cibaadada weeye. Xadiidkan waxa weeye waa daciif, xadiidkan waa xadiid maaragtay daciif ah, laakiin xadiid kalaa jira, xadiidkii Nucmaan oo ahaa adducaa huwa alcibaada, ducadu ayada unbaa ah cibaado. Xadiiskaas baana ka macno weyn waa yahay. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah hadalkii Ilaahay, wa qaala rabbukum Rabbigiin waxa uu yidhi udcuunii aniga uni barya, astajib lakum waan idinka ajiibahayaa ee aniga un ibarya. Ina aladiina yastakbiruuna kuwa iska weynaysiinahaya can cibaadatii aniga baryadayda, sayadkhuluuna waxay gelahayaan jahannama, jahannama ayay gelayaan, walciyaadu billah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, ducadu waa cibaadada qayb ka mida weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana qofku wuu ku jeclaanahayaa marka uu baryo, marka uu kasii jeestana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku maaragtay necbaanahayaa. Waddaliilu alrajaa waddaliilu alkhawfi, daliilka cabsida waxa uu yidhi falaa takhaafuuhum ha ka cabsanina weeye, macnaha gaalada weeye, ha ka cabsanina. Falaa takhaafuuhum ha ka cabsanina, wakhaafuunii aniga oo Rabbigiin oo keliya iga cabsada, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddii aad tihiin. Waddaliilu alrajaa, daliilka rajada oo ah in la rajeeyo Ilaahay naxariistiisa iyo khayrkiisa waxaa daliil u ah faman kaana yarjuu qofkii rajeeya liqaa'a rabbihi Ilaahay rabbigiis qofka rajaynahaya oo rajo ka qaba, Oo jannada iyo wanaaggeeda raadinahaya, falyacmal, ha camal falo, camalan, camal ha camal falo, saalixan, camalkaasoo wanaagsan. Walaa yushrik, yuusanna u sharik yeelin, bicibaadati rabbihi, Ilaahay cibaadadiisa, axadan, cidna yuusan u sharik yeelin. Halkan waxaa ku jira xigmad baa ku jirta, walaalayaal. Camal kasta wuxuu u baahan yahay labadan qodob buu u baahan yahay. Qodobka koowaad mutaabaca buu u baahan yahay, inuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma yahay midkii uu noo sharciyeeyey camal saalixa ah, markaasuu noqonayaa. Shardiga labaad oo u baahan yahay muxuu yahay? Ajiibuu calaya. Shardiga labaad ee u baahan yahay muxuu yahay? Waa alikhlaas, inuu yahay mid alla dartii subxaanahu wa tacaala aada u samaynaysid ahay. Labadaas shardi camalka marka laga helo ayuu wuxuu noqonayaa camal maaragtay naajixa. Haddaba dadka ardada ah ama ahlu khayrka ah waxaa la rabaa wax kasta oo ay samaynayaan inay labadaas arrimood, ama dadka muslimiinta ah labadaas arrimood inay yidhaahdaan: camalkan ma yahay hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Halkaas waxaa ka baxaya khuraafaadka iyo bidaca ayaa halkaas ka baxahaya. Khuraafaadka iyo bidaca iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn oo dhan ayaa maaragtay halkaas ka baxahaya. Wadaliilu tawakuli, daliilka la daliilku tawakulka daliilkiisuna waxa weeye qowluhu tacaala, alla hadalkiisii sarreeyey: wa cala Allahi, rabbi un, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Wa qowluhu, iyo hadalkii Rabbi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii ciddii tala saarata Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbi waa ku fulan yahay. Waddaliilu alragbati walrahbati waalkhushuuci, waxaa daliil u ah buu yidhi qowluhu tacaala, hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala: innahum, ayagu, kaanuu, waxay ahaayeen, yusaaricuuna, kuwo u degdega, fi lkhayraati, khayraadka ayay u degdegi jireen, wayadcuunanaa, waynana baryi jireen, ragaban, ayagoo maaragtay doonahaya, rajaynahaya oo raadinahaya raxmadda iyo jannada iyo naxariista, oo rahaba, oo maaragtay cabsanahaya oo ciqaabka iyo cadaabka Rabbi ka cabsanahaya. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, lanaa khaashiciina, kuwa annaga noo khushuuca ayay ahaayeen. Waddaliilu alkhashyati, daliilka cabsida daliilka waxa u ah qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: falaa takhaafuuhum, ha iga cabsan, falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsada oo Rabbigiin ah. Waddaliilu alinaabati, daliilka maaragtay u noqoshada in xagga Rabbi loo laabta ah, qowluhu tacaala, waa hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa daliil u ah: wa aniibuu, u laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin u laabta, wa aslimuu, isuna dhiibo u hoggaansama, lahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbigiin u laabta, attawba ayay u macno dhowdahay iyo u laabasho waa yahay. Waddaliilu alisticaana, maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala in la isticaano weydiisto waxaa daliil u ah: iyaaka, adiga un baan, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga un baan, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Wa fi lxadiidi, xadiiskii Ibnu Cabaas ayaa waa daliil: ida istacanta, markaad cid kaalmo weydiisanaysid, fastacin billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiiso. Waddaliilu alisticaada, daliilka magangelyadoonka waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, hadalkii Rabbi: qul, waxaad tidhaahdaa, acuudu, waxaan magangelahayaa, birabbi, Rabbiga, alfalaq, waaga dilaaciya. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalkii Rabbi: qul, waxaad tidhaahdaa, acuudu, waxaan magangelahayaa, birabbi annaasi, Rabbiga dadka ayaan magangelahayaa. Waddaliilu alistigaatha, daliilka maaragtay in la gurma dalbo waxaa daliil u ah qowluhu tacaalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii sarreeyey: id tastakiisuuna, markii aad gurma dalka weydiisanayseen, rabbakum, Rabbigiin, fastajaaba lakum, Rabbigiinna uu maaragtay idinka aqbalay. Waddaliilu dabxi, daliilka gowraca, qowluhu tacaala, waxaa daliil u ah: qul, waxaad tidhaahdaa, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaayi, noloshay, wa maxyaaya, aniga noloshayda, iyo wamamaatii, geerideyda iyo dhimashadeydaba, intaba yaa iska leh? Lilaahi, oo Rabbi baa iska leh, lilaahi rabbi alcaalamiin, Oo caalamiinta Rabbigood ah, laa shariika lah, una shariik yeeli mayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa min asunnati, xagga sunnada waxaa daliil uga ah lacana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waxa uu yidhi xadiiskii Muslim ku sugnaa, Ilaahay waa wuu nacladay man dabaxa, ciddii u gowracda, ligayri illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn. Waddaliilu nadiri, daliilka nadarkana waxa uu ah daliil qowluhu tacaala, hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala: yuufuuna, waxay oofiyaan, binnadri, nadarka ayay oofiyaan, wayakhaafuuna, waxay ka baqaan, yowman, maalin ayay ka baqaan, kaana sharuhu mustatiira, sharkiisu uu yahay mid baahsan. Haddaba walaalayaal, xoogaa waxaan tafsiilinaynaa arrimahaas insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Arrimahan uu shiiku ka soo hadlay oo uu yidhi anwaacu alcibaada alatii amara Allahu biha, mithla alislaami waaliimaani waalixsaani, wa minhu adducaau waalkhawf. Ducaa ka bilow, meesha arna inaan tafsiilino waa ducada: adducaau walkhawfu walrajaau waltawakulu walragbatu walrahbatu walkhushuucu walkhashya walinaaba walisticaana walisticaada walistiqaaf. Arrimahan hadda aan ka hadalnay oo maaragtay sheikhu uu ka hadlay waa arrimo maaragtay tafsiil leh, tafsiil ayay leeyihiin. Matalan arrimahan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu awoodo iyo wax ay dadku awoodaan. Marka shirkiga waxay noqonahayaan waa qofka weydiista cid weydiista Rabbi keliya uu awoodo, aysan bini aadamku aysan awoodinin, dhalmo oo kale iyo haddii Rabbi ku idmahayo caafimaad oo kale, wahaakada hal mujara ayuu insaankii iyo aadamihii weydiistay. War ma la gartay? Kuwaasi waxaa kan la yidhaahdo qofku waa uu ku dambaabahayaa oo waa shirki weeye. Laakiin wax ay bini aadamku awoodaan inaad maaragtay aad tidhaahdid war nin qof cadow cayrsanahayo ayaa qolo u galay, markaasuu war cadowga iga rida oo ninkan maaragtay idintala saartay iga rida, taasi shirki ma noqonayso. Tafsiir dheer baana ku jira. Mar ayaan idan Ilaahay muxaadara ahaan aan u dul istaagi doonaa biidni illahi albaari almawla. Sidaas oo kale wadaliilu dabxi annusuki ayaa daliilu ahayd aayaddii shiikhu hadda akhriyey, waxaad tidhaahdaa ina salaatii wa nusuki. Gowraca oo kale, hadda gowraca haddii aad u gowracdid oo tirahdid islaantii ayayda ahayd rooxaamay qabtaa, rooxaamo haddii aad ugu gowracdid, haddee rooxaantaad u gowracday waa shirki weeye, gaalnimo ah bay noqonaysaa. Waad aragteen dadka waxaa kan la yidhaahdo jinka iska cuudiya ama minkiska iska cuudiya. Jinka wuxuu imaanayaa xilliga xilligiisii oo kale u imaanaya, xilligan xilligiisii kale ayuu imaanayaa jinku. Marka wixii loo qolo Ilaahay kayrkiis waxaa kan la yidhaahdo waxay noqonaysaa gaalnimo ayay noqonaysaa. Waxaana dee daliil u ah aayaddii suuraddii Qur'aanka ahayd aan wada garanayno: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Fasalli lirabbika, meeshaan u daliishanayna waa halkaas. Fasalli, u tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, Rabbigaa keliya u tuko. Salaada yaa iska leh? Salaada yaa iska leh? Salaadda waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala keliya yaa iska leh. Haddaba salaadii iyo gawricii waa la isku xijiyey oo waxaa la yidhi fasalli lirabbika wanxar. Hadda gawriciina Ilaahay baa leh, marka gawriciina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Labadaba Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, ee yaan la kala saarin oo maaragtay qofku inuu u gowraco Rabbi subxaanahu wa tacaala keli ah oo bisinka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku gowraco, oo waxyaabahan Sheekh Hebel Jaynaani iyo Sheekh Cabdulqaadir Hebel iyo Sheekh maaragtay waxyaabahaasoo dhan waxyaaba gaalnimo keenahaya weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu suga diinta. Mar labaad baan soo dulmari doonaa idan Ilaahay. Qaala Ibnu Kathiir, waxa uu yidhi Ibnu Kathiir, Allaha u naxariistee: alkhaaliqu, abuuraha, lihadihi alashyaa, arrimahan abuuray, huwa asaga ayaa ah almustaxiqu, midka xaqa u leh, xaqa u leh, lilcibaadati, cibaadada xaq u leh. Rabbiga abuuray dhulka iyo cirka iyo badaha iyo buuraha iyo dadka iyo jinka iyo insiga, Dhammaan abuuray, biyaha soo saara, miraha soo saara, asaga ayaa cibaadada xaq u leh ayuu leeyahay. Waxau leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab: wa anwaacu alcibaadati, qaybaha cibaadada waxaa ka mid ah, allatii cibaadadaasoo amara Allahu bihaa, Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala, mithlu alislaami, islaamka ayaa ka mid ah, waaliimaani, iimaanka ayaa ka mid ah, waalixsaani, ixsaanka ayaa ka mid ah, wa minhu adducaa'u, ducada ayaa ka mid ah, waalkhawfu, cabsida ayaa ka mid ah, waalrajaa'u, rajada ayaa ka mid ah, waaltawakulu, tala saarashada ayaa ka mid ah, waalragabatu, doonista Allah subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo naxariistiisa la doono ayadoo camalkii iyo sababtii lala imaana ayaa ka mid ah, waalrahbatu, cabsi ayaa ka mid ah laga cabsanayo cadaabka Rabbi qofkii camalkii iyo cibaadadii la yimaada, waalkhushuucu, khushuucdii ayaa ka mid ah oo ku khushuuco qofku maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, waalkhashyatu, khashyadii ayaa ka mid ah, oo waalinaabatu iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo laabto. Waalkhashyatu, khashyadii ayaa ka mid ah oo iyaduna cabsidii ah, waalinaabatu, Ilaahay in loo laabto ayaa ka mid ah oo Ilaahay loo noqdo, waalisticaanatu waxaa ka mid ah iyaduna isticaadii oo ah kaalmo dalab maaragtay baa ka mid ah, waalisticaada waxaa ka mida magangelyo dalabkii ayaa ka mid ah, waaldabxu, gawricii ayaa ka mid ah, wannadru, nadarkii ayaa ka mid ah. Wannadru, nadarka, haddii Rabbi ku idmahayo qofku inuu yidhaahdo waxaas haddii aad Rabbiyow maaragtay aad ii samaysid, waxaasaan kuu nadray, waxaasaan kuu nadray oo maaragtay cibaadaad ah ayaan kuu nadray, sidaas oo kale baan kuu nadray. Nadarku marka waa laba qaybood. Nadarku qofku matalan su'aal baan idin weydiinaya, hadduu u nadaro wax dembi iyo macsi inuu samaynayo, ka warrama ayada, ma laga rabaa nadarka inuu oofiyo? Haddii waxaas uu helo wax macsiyuu ku nadray, hadda taas ayada lagama rabo, laakiin nadarka la iska rabo waxa weeye waa nadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala galo. Nadarka marka maxaa ka mida? Qofka nadar buu Ilaahay la galay, Ilaahayna waa u oofiyey. Maxaa ka mid ah oo la iska rabaa? Waxaa ka mid ah oo la iska rabaa, kow, waxaa ka mid ah inuu qofku quudiyo masaakiin, uu quudiyo masaakiin, inuu quudiyo ama maaragtay dhareeyo oo cunno siiyo, waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye inuu soomo 3 beri, inuu soomo. Nadarkaas maaragtay la oofinahayo waa midka sharciga ah weeye. Wannadru, nadarka ayaa ka mid ah, wagayru dalika, iyo waxyaabaha la midka ah, min anwaaci alcibaadati, oo qeybaha cibaadada ka midka ah, allatii taasoo amara Allahu bihaa, Rabbi uuna amray, kullahaa lilaahi, Rabbi ayaa iskale kulligeed subxaanahu wa tacaala ee sarreeye. Waddaliilu, waxaa daliil u ah buu yidhi, qowluhu tacaala, hadalka Rabbi: wa ana almasaajida, masaajida waxaa iska leh, masaajida lilaahi, Ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu, ha ugu yeerinina, maca Allaahi, Ilaahay maciis, axadan, cidna ha ugu yeerinina. Faman sarafa, qofkii ama ciddii u leexisa, minha alashyaa, ashyaa'dan, ligayri illaahi, Ilaahay kayrkiis, fa huwa, qofkaasi, mushrikun, waa mushrik, kaafirun, kaafir ah. Waxaana daliil u ah qowlkii Ilaahay: waman yadcu maca Allahi, qofkii u yeera Ilaahay cidaan ahayn u yeerta, aakhara, ilaah kale, laa burhaana lahu, wax xujaa ugama sugna qofkaa, uguma sugna, fainamaa xisaabuhu, xisaabtiisuna, cinda rabbihi, waa xagga Rabbi weeye, inahu amar shaaniye laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, gaaladu ma liibaanto, inahu gaaladu laa yuflixuuna, ma liibaanto. Wa fi lxadiidi, xadiiskii, adducaau mukhu lcibaadati. Xadiidkan waxaan sheegnay inuu daciif yahay, laakiin waxaa Muslim waxaa maaragtay saxiix ah xadiiskii Nucmaan, adducaa huwa alcibaada, xadiidkaas ayaa saxiix ah kana maaragtay xajmi weyn. Wa qaala qowluhu tacaala, iyo hadalkii Rabbi baa daliil u ah: wa qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu idin yidhi, rabbukum. U fiirsada arrintan, halkan xigmad badan baa ku jirta. Rabbi subxaanahu wa tacaala toos ayuu maaragtay addoomihiisa ula hadlahayaa. Xagga marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrimaha kale nebiga loo soo marsiin jiray, Laakiin toos buu midaan ula hadlahayaa: udcuunii, aniga i barya oo Rabbigiin ah, astajib lakum, waan idinka ajiibayaaye. Walaalayaal, arrintan aad ha lagu tambiih maaragtay, ha lagu baraarugo. Dadkuna Rabbi subxaanahu watacaala inay isku xiraan ayaa la rabaa. Wax kastoo ay ka baryaanna Ilaahay subxaanahu watacaala hadda waa uu siinahayaa. Arrintii xalayto gabadhii aan idinkaga sheekeynahayey oo daaciyadda ahayd oo tiri: "Rabbiyow, iimaanka iyo jacaylka nebiga iyo sabirkii nebiga isii," oo subaxiiba calaamadda aragtay. Hadda ducada Ilaahay subxaana watacaala maaragtay si deg degay u imaanaysaa, si deg deg ah. Baryada Ilaahay subxaana watacaala markaad asbaabteedii la timaadid. Annaga maanta inta Ilaahay baan baryaynaa, laakiin asbaabtii lama imaanayno. Asbaabtii maxaa ka mid ah? In waxyaabaha ducada celiya oo ducada maaragtay dadka ka hor istaaga qofkii uu samaynayo, qof ribo cunahaya ka warrama, bunuugta ribada qof la tacaamula oo ribada ka qaata, xaaladiisu duca ma laga aqbalahaya? Hadda ducada xaaraanta qofka cuna ducada lagama aqbalo, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay qofkiioo macsi ku dhex jira oo dunuub ku dhex jira, dunuubtii inuu gacanta kala baxo iyo macsidii baa muhim ah. Sidaas oo kale waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah tawasulka iyo waxyaabaha wan wanaagsan, acmaasha saalixa ah Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo. Waxaa ka mid ah shaqadan aan hayno, dacwada Ilaahay ah, addacwa ila Allah. Qofku markuu daaci yahay oo dadka diinta dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeerhayo, asbaabta ducada lagu aqbalo ayay maaragtay ayaduna ka mid tahay. Wadaliilu lkhawfi, daliilka khawfka waxa uu leeyahay, waxa uu ah daliil qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay sarreeyey: falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina Rabbi, wakhaafuunii, aniga keliya iga cabsada, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Wadaliilu alrajaa'i, daliilka rajada, qowluhu tacaala, hadalkii Rabbi uu sarreeyey: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa rajo ka qabta, falyacmal, ha camal fasho, camalan, camal, saalixan, saalix ah, walaa yushrik, yaysan u shirig yeelin, bicibaadati rabbihi axada, cibaadada Rabbi cidna yaysan ula shirig yeelin. Waayo insha Allah. Wadaliilu, waxaa daliil u ah atawakul, waxaa daliil u ah tawakulka. Wa cala Allahi, alla un, falyatawakaluu, ha tala saarteen oo tala saarta, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay tala saarta. Waman yatawakal cala Allahi, ciddii Ilaahay tala saarata, fahuwa xasbu, asaga ayaa ku filan. Wadaliilu alragbati walrahbati walkhushuuci, waxa daliil u ah inahum waxay ahaayeen, kaanuu kuwa u degdega, kaanuu waxay ahaayeen, yusaaricuuna, kuwa u degdega, fi lkhayraati, khayraadka u degdega. Arrintan raqaba iyo rahba calaamadda macnaha inay ka owleysan tahay oo ka weyn tahay. Hadda camal baa la socda, asariic, yusaaricuuna, wasaaricuu, deg deg, camalkii baa loo degdegahayaa. Yusaaricuuna, waxay u degdegaan, fi lkhayraati, khayraadkay u degdegaan. Wayadcuunanaa, waxayna baryaan, ragaban, ayagoo doonahaya oo maaragtay raxmadda iyo naxariista iyo jannada iyo dembi dhaafka Alla subxaanahu wa tacaala raadinahaya o rajaynahaya, oo rahaban, cabsanahaya oo Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka cabsanahaya, waragaban. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, wa kaanuu waxay ahaayeen, lanaa annaga, khaashiciina, kuwa noo khushuuca ayay ahaayeen. Wa daliilu lkhashyati, daliilka khashyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado ah, waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay: falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Wadaliilu linaabati, inaabada ama u noqoshada waxaa daliil u ah wa aniibuu, usoo laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin usoo laabta, wa aslimuu, isuna dhiiba. Wadaliilu listicaanati, daliilka maaragtay magangelyo dalabka waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka, adiga un baan maaragtay, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga un baan, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Wa daliilu listicaanati, daliilka soo sheegnay kaas. Wa fi lxadiidi, xadiiskii: ida istacanta, markaad cid kaalmo weydiisanaysid, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Wadaliilu listicaada, daliilka maaragtay inaad weydiisatid gurmad iyo kaalmo waxaa daliil u ah Magangelyo dalab inaad weydiisid magangelyo waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay: qul waxaad tidhaahdaa, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaq, Rabbiga kala jeexa waaga. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalkii Rabbi: qul waxaad tidhaahdaa, acuudu waxaan magangelayaa birabbi annaas, Rabbiga dadka. Wadaliilu listigaata, daliilka baryada waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay: id tastakiisuuna, markii aad gurmadka iyo dalabka aad weydiisanayseen, gurmad dalabka Ilaahay, rabbakum Rabbigiin, fastajaaba lakum rabbukum, fastajaaba lakum, Rabbigiin subxaanahu wa tacaalana waa idinka aqbalay, Suurat Alanfaal. Wadaliilu dabxi, daliilka gowraca waxaa daliil u ah hadalkii Ilaahay: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Qul waxaad tidhaahdaa, ina salaatii, salaadayda, iyo nusukii, gowracayga, wa nusukii wamaxyaaya, noloshayda, wamamaatii, iyo geeridayda, waxaa iskale lilaahi rabbi alcaalamiin, Rabbi alcaalamiinka ahaa ayaa iska leh. Meeshuu uga soo daliilsadayna waxa weeye waa nusukii, gowraca weeye. Sunnadana waxaa daliilu ah buu leeyahay: lacana Allahu man dabaxa ligayri illah, Ilaahay ha lacnalado ciddii u gowracda waxaan Rabbi ahayn subxaanahu wa tacaala. Wadaliilu nadri, daliilka nadarka in cid maaragta loo nadaro, qowluhu tacaala, hadalkii Rabbi: yuufuuna, dadka mu'miniinta sifaadkooda ayay ka mid ahayd, yuufuuna waxay oofiyaan, binadri, nadarka ayay oofiyaan, wayakhaafuuna waxay ka cabsadaan, yowman, maalin ayay ka cabsadaan, kaana sharuhu, sharkiisu ahaaday, mustatiiran, mid caam ah. Laa ilaaha ila Allah. Wsala allahuma wasalama wbaaraka calayh. Halkaasaan ku joojinayna insha Allah.